Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya madasha mucaaradka. Mucaaradkii markani xubno jilba culus ahaa oo aad uga agdhowaa uuna ka cabsan jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos ugu soo biiray. Mustaf Dhuxulow waa agaasimihii hay-adda socdaalka oo maalmo un ka hor xilkaasi laga qaaday. Markani waxa uu galay safka mucaaradka, waxa uuna maanta qayb ka ahaa kulamo gaar ahaa oo ka dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa oo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa nin markaasi saamayn xooggan ku leh siyaasadda dalka. Waa uu hadlay maanta, afka ayuu furtay, waxa uuna u diray digniin culus madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaynu si gaara xogtani ugu eegi doonaa xogta kulankii maanta ka dhacay gelinkii hore guriga Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ay ku kulmeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, agaasimihii hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow, xildhibaan Sambalooshe iyo weliba musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulankaas waxa uu ahaa mid markaasi albaabada lasku xirtay, saacadana qaatay. Ninkani la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba ninka la yidhaahdo Mustaf Dhuxulow, raggaas waa rag uu aad uga cabsan jiray Xasan, laakiin toos ayay markani ugu biireen, iyada oo weliba Mustaf Dhuxulow oo weli raadkiisa uu sii qoyan yahay oo maalmo un ka hor xilkii wareejiyey uu markani dhinaca kale ka soo jeesaday. Haddaba Xasan maanta ma haysto garba siyaasadeed oo ad adag oo uu ku duuli karayo, waana midda maanta jilbaha dhulka loogu dhufan doono. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka iyo xilligani halka ay wax marayaan ayaan jeclahay muuqaalkan in aan ku soo koobo. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay oo 20 iyo dhowr maalmood oo keli ah markaasi wakhtigiisa ay uga harsan tahay, markani waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo hor leh. Maalinba maalinka ka dambaysa furin kale ayaa ku furmaysa. Marka uu albaab soo xidhaba ku kale ayaa kusii furmaya. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee maanta la hadalhayo ayaa waxa ay tahay in madaxweynihii hore ee Galmudug, ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed, ugu dambayn uu mowqifkiisa caddeeyey. Ninkan iyo Xasan aad ayay iskugu dhowaan jireen, rag muddo dheer iska soo garab shaqaynayay ayay ahaayeen, laakiin maanta hawshu sidaas waa ka duwan tahay. Waxa uuna ninkani u sheegay Xasan in aan laga yeelanin waxa isagu doonaya inuu dalka markaasi uu ku sii hago. Haddaba arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa, daawadayaal, in xaalka siyaasadeed ee dalka markani uu isbedelayo si weynna, markani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor imaanaya rabitaankiisa ahaa in dalkani isaga uu sii joogo, rabitaankiisa oo keliya ah markaasi uu ka shaqeeyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ragga markaasi miisaanka culus ku leh dalka, sidoo kale ragga saamaynta leh ee laga cabsado waaye. Haddaba ninkaas maanta waxa uu ku weebaraystay oo uu waagu ugu baryayba guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayuuna la hadlay markii ugu horreysay, waxauna u sheegay in digniin culus markaasi uu u dirayo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal faahfaahinta intiina usii gudagelin, muuqaalkiisa ayaan jeclahay inaan idinla wadaago.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed, kulankaas oo qayb ka ahaa kulamo wada tashi Oo aan dhowaan bilownay oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo ridanayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waayahay, kaasi waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Si adag ayuu u hadlay. Dabcan tala kama dambaysta ana waxa uu siiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa mucaaradku markani ay ka midaysan yihiin, sidoo kalena ay doonayaan wax heshiis lagu yahay in bannaanka la keeno oo bulshada loo soo gudbiyo. Waxay caddaynayaan oo ay ka siman yihiin in aragtida ah ay markaasi qabaan in maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada ayna iyagu xildhibaanada maamulin, oo nin walba xildhibaanadiisa intuu iskugu yeedho uusan dhihin halka anigu mara ila mara. Marka wax u dhexeeya oo heshiis lagu yahay in aanu la imaano ayaanu doonaynaa ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa qorshihii hore loogu dhaqmi jiray in markan wax badan mucaaradku ay kaga ra'yi duwan yihiin sidii hore. Waagii hore xildhibaanada maamul goboleedyada ninka markaasi madaxweynaha ka ah ayaa caadi usoo tashkiilin jiray, qofku uu isagu rabo oo keli ah ayuuna markaasi dhihi jiray waa inaad markaasi codkiina asiisaan ama aa ila soo saartaan. Taasi waa ay diidan yihiin.
Waana qorshe ka duwan qorshayaashii horey loogu yaqaanay. Haddaba taasi waa taas, daawadayaal. Markani ninkaas sidaas u hadlaya waa nin aad u saamayn badan, waa nin meeshuu ka soo jeedsado ama uu ka hor imaado ay markaasi gallan tahay. Marka gabal baas ayaa u dumay ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo wadnaha ayuu farta ku hayaa. Ma askar yar yar oo isaga ay lahayb yihiin ayaa kursigaasi ku hayn karta talow, mise waxa uu noqon doonaa nin miiska wadahadalka dib ugu soo noqdaa kana tanaasula wax badan oo haatan uu maanka ku hayo? Waayahay, taasi waa taas, daawadayaal. Ta kale, rag kale ayaa ku soo biiray safka mucaaradka. Raggani waa rag si weyn saameyn ugu leh dalka. Mustaf Dhuxulow ayaa qayb ka ahaa oo maalmo ka hor laga qaaday xilkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkan horay 2024 ayaa loogu dhiibay xilkani, waxauna ahaa mid isaga lagu aamusiinayo oo lagu sasabayo. Mustaf Dhuxulow waa nin aad u hadallo kulkulul, sidoo kalena qofka uu mucaarado markaasi taagnida ka ridaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayuu xilkaas ayuu iskaga sasabay oo waa uu qabtay, waxa uuna yidhi: "Xilkaas ayaan ku magacaabayaa, aamus." Af wax cunay aamus bay noqotay marka xaaladdu. Haddaba markii haddana uu garowsaday inuu xilkaasi ka qaado, mar kale halkiisii ayuu kasii bilaabay. Weliba dhaqso tallaabo ayuu qaaday oo maanta kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo noqday hoyga kulamada iyo siyaasadda lagu karkarinayo xaalka dalka. Afar qof ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin markaasi kulan yeeshay, waana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cali Sambalooshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow. Raggan iyaga ahaa kulankan kulan gaar u ahaa ayuu ahaa, waxaana lagaga hadlayay arinta markaasi doorashooyinka iyo xilligani sida uu markaasi u dhaqmayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaad yahay. Waxaa laga soo saaray go'aano iyaga oo gaar ah oo bannaanka aan imaanin ama warbaahinta aan lala wadaagin. Sida ila xog ogaalaha ay noo sheegayaan, raggan waxay isku dhaarsadeen in karkaarra ay u weydaariyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna isagana gees ayuu difaaca kaga jiraa, waxa uuna doonayaa in kursigiisan xeelad iyo xoogba markaasi uu ku difaacdo. Laakiin jilba culus si oo dhan markan isaga ayay kasoo wada horjeesadeen. Maanta wax garbihiisa ku hadhay oo Axmed Macalin Fiqi aan ka ahayn iyo Cabdiraxmaan Alcadaala ma jirta ayaa la leeyahay. Qofkuna haddii uusan haysanin rag markaasi miisaan culus kuleh bulshada ama taageero kuleh oo wax kala furdaamin kara, way adag tahay inuu iska sii joogo. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu qaaday dhabbihii dhanka ciidamada. Ciidamadii ayuu xoogga saarayaa Xasan, oo waxa uu wadaa faragelin xooggan oo horey aan loo arag, taas oo markani uu ku kala shaandhaynayo ama uu ku kala haybsoocayo saraakiisha xoogga dalka oo kalsoonida iyo markaasi niyadda laga dilayo. Haddaba daawadayaal, raggana iyaga ahaa wax badan ayay ka bedeli karaan xilligan iyo siyaasadda haatan markaasi taagan. Ma jirta ayaa laleeyahay tala uu keligii qaadan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in uu miiska wadahadalka dib ugu soo noqdo, uu ka tanaasulo wax ka bedelkii dastuurka uu ku sameeyey. Waxaana laga midaysan yahay in wax uu isagu doonayo uusan laga yeeli doonin. Waxaana markaasi baaqyada loo diraya ka mid ahaa: war hortaa ayaa wadadan oo kale rag ayaa ku soo jabay ee adigana ha kaga daba jabin. Markani mucaaradka Hawiye warkooda waa ay caddeeyeen, dadaal noocii ugu dambeysay ayay wadaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni sheedda ayay markaasi ka fiirinayaan sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin waxaad moodaa in maalin dhow lagu kala bixi doono, Xasanna isaga oo ceebaysan oo markaasi dalkiisa iyo dadkiisa wax sumcad ah aan ka ahayn in markaasi duuduub villada looga saari doono, oo noqon doono nin khayaano qaran ku kacay, dalkiisii markaasi isaga burburiyey, xasuuqay shacabkiisii, dhulkii markaasi isagana ka gatay oo dalka aan waxba u reebin. Haddaba isaga ayaa laga hayaa: war inta aad sharaf leedahay, Farmaajo, ka soo bax villade. Maanta wixii isaga uu shalay lahaa ayuu ku dhaqmayaa, isagii ayaa isku makhraati furaya. Xasan waxaa laleeyahay: war isagu ismaba daawada miyaa?
Marka dadka qaarna waxay ku sifeeyeen nin maxishooda ah. Qofku haddii uuna xishoonin oo iimaan uusan lahayn, wax celin kara oo xad ah ma jirto, meel walba waa iska gelayaa. Marka ninkan inuu hanti ka samaysto dowladnimada Soomaaliyeed dadka shacabka ayuu u imaaday xilka. Kolley hadafkiisina waa u gaadhay, oo maanta waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka taajiriinta ama milyaneerka ee Geeska Afrika, isaga iyo weliba marwadiisa oo horey markaasi looga diiwaan geliyey baadhitaano la sameeyey oo warbaahinno markaasi caalami ay soo saareen in maalqabeen ay yihiin. Wax kalena maalqabeennimadaas laguma noqonin, waa hantidii dadka shacabka iyo dhulkan xoogga markaasi looga barakicinayo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibada. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idinkeebe. Nabadgelyo.